WH baa la dhahaa. Fiiri, waa inaad wax badan markay isweydiiso markaad rabtid wax inaad ogaato. Sheegaa ma dhaafto. Ninkan waxaa weeyo arrinta horta Arsenal baan rabaa inaan wax ka dhaho. Arsenal hadday wax dilayso sidaa ooma disho. Waanu naqaanaa boqolaalan case, 1000 case oo Arsenal magaalooyinka waaweyn ee wax ku dishay ee Soomaaliyeed baa la yaqaanaa. Masjid xataa hadday rabaan inay wax ku dilaan, adoo salaada ku jiray wejiga kugu dhufanayaan. Arsenal ma aha niman intay qof intay kaxaystaan meel cidlaa intay la tagaan, intay laba xabadood madaxa kaga dhuftaan, haddana meel ku tuura ma aha. Waxaa noocaa sameeya mukhaabaraadka noocaa sameeya dadkan, laakiin mukhaabaraad ma garanayaan, iskuul weligood ma aadin. Nin kastaba hooyadii buu caloosheeda ka soo baxay, adduunkaa lagu sii daayay. Xitaa fiiri, qofka waxaa fiican haddaadan xitaa iskuulka formal education daa soo marin, informal waxa la dhahaa jira oo iskuul adult ah la aadaa si aad u fahantid adduunka iyo waxyaabaha ka socda. Ninkan horta Arsenal ma dilin, xagga iska dhig, mukhaabaraad baa dilay. Haddaba mukhaabaraadka dilay yay ahaayeen? Mukhaabaraadka dilay waa laba mukhaabaradood. Waxaa dilay mukhaabaraadka Somaliland iyo ka Puntland oo wada shaqaynaya. Ninkanna waxaa lagu dilay Garowe. Waraaqda hadda meesha lasoo dhigayna, ina adeer, waa fake. Inay fake tahayna waxaa kuu daliila, Mawlidow, laba arrimood. Anigu fiiri, ciyaal baa ku sheekeynaya.
Garowe qaabka in details qaabka lagu dilay qaab Logic inaad noo sheegtaan rabnaa.
Waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa, Mawlida, iga dhex gelin. Su'aalahaada waad weydiin doontaa, Mawlidow.
Waay.
Arrinta Etoobiyaan rabaa inaan kaaga sheekeeyo. Arrinta Etoobiya, sirdoonka kililka ninka haysta, fiiri, dadka waa iska hadlayaan. Wiilka sirdoonka kililka shanaad haysta waa wiil Dhulbahanta ah. You idiots, waxaad garanaysaan ma laha, adduun lama socotaan. Wiil Dhulbahanta wuxuu haystaa sirdoonka kililka. Xisbiga ugu weyn ee PP la dhaho ee kililka shanaad ninka haysta waa wiil Dhulbahanta ah, Faysal Rashiid baa la dhahaa. Laakiin wiilka sirdoonka haysta ma rabo magaciisa inaan sheego. Fiiri, waxaan aad ka sheekaynaysaan wax la dhaho waxaa jabiya hortaabaan sameeyey. War mukhaabaraad iyo sirdoon iyo intelligence wax la dhaho annagaa bilownay, Dhulbahaantaa bilaabay, waa la ogyahay. Soomaaliyana waxaa weeye hay-adda sirdoonka ah ninkii bilaabay waa la yaqaanaa, waa ninkii labada 3 wiil ka hor dhiman jiray. Gebigeedaba intelligencega caalamka ka shaqeeyo dhanna ragga ka shaqeeya baanu naqaanaa. Hadda right now waxaan kuu sheegaa, Mawlidow, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waan kuu dhaaranayaa, sirdoonka ugu weyn Maraykanka markabka fadhiya kuwa aanu ilma adeernahay oo ka shaqeeyo meesha isla joogaan naqaanaa. Fiiri, waxaan aad ka hadlaysaan waxaad taqaanaan ma ah. Sirdoonka caalamka Laascaano waa wada joogaan. Today aan kula hadlayo, todaydan aan kula hadlayo, hal sirdoon oo caalamka ka shaqeeyoon aan Laascaano maanta joogin ma laha. Waxaan aad ka hadlaysaan ciyaal baa ku
Haddana ninkani
Wareedhe wixii madax jabis.
Warniyo mudgalaniyow, waxaan mar horaan kuu sheegay, Mawlidow. yaa laga soo
Maya, horta ha soo gabagabeeyo.
Meesha faan looma joogay, topic ka hadal ku dhiganiyo.
Inaad
Maya, horta ha soo gabagabeeyo.
Inaad ero muud gala dee, muud gala, idinkama soo dhex gelin.
Yaa soo biyo dhacay.
Ninkaas u kaadiye, ninkaas wuxuu naga codsaday inaan U daaya, u daaya.
Inaad ero muud naga galaya. Fiiri.
Soo ku fidhi, soo ku fidhi.
Inaad ero soo kufi maxay tahay? Haddaaban mayga qaatay, soo kufi maxay tahay niyo?
Hadda hadlaysa.
In alla intaad iga soo dhex gasheenna waa lagu daraya.
Warbixintiisa ha dhamaysto ayaa laga dhex gelina, u daaya markaas.
The fuck niyo. Dhegaysta, waxaa weeye intaa markaan ka soo tago, Mawlidow, ninkan dilkiisa waxaa ka dambeeyey Puntland iyo Somaliland oo iska kaashaday. Waxaana lagu dilay Garowe, meydkiisana waa la soo qaaday, dooxadana lagu soo tuuray. Haddadan aan kula hadlayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, gacanta lagu hayaa full information. Ninkii la dhihi jiray Gaylan Media xitaa waa la wacay, taleefanada xataa wuu dansaday. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Ilaahay baa looga ilaahay baa waxaa la yidhi dhaaro oo qof Ilaahay yaqaano u dhaaraa la yidhi. Gaylan Media Qadar buu joogaa. Waraaqda fiiri, Mawlidow, nin wax akhriyaa tahay, waraaqda ku laabo. Meesha tiin baraha uu ku yaalla, Mawlid, taleefon number baa ku qoran. Xaggeed ku aragtay? Where in this world tiimbara waraaq taleefon ku dhex qoran yahay xaggeed ku aragtay? Midda kale fiiri, Etoobiya adduunka lama socoto, ma oga. Waraaqda dhan baa fake ah. Inay fake tahan kuu sheegayaa. Taariikhda Etoobiya 7 years bay behind yihiin, adduunka ka dambeeyaan. 2025 baan ku jirnaa, ayaga waxay ku jiraan 1902dii bay baalkii bay ku jiraan, toddobadii bay ku jiraan, sideedda, I mean, 7 sane adduunka ka dambeeyaan. Okay, caalamka markay rabaan Etoobiya laba noocun bay caalamka oola xidhiidhaan. One, markii adduunka internationalka ra'iisul wasaaraha iyo maxaa la dhihi jiray iyo madaxda sare Iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo waxyaabaha sare ee dee UN-ta iyo caalamka la hadlayaan, English bay wax ku qoraan. Markay rabaan laakiin in Etoobiya gudaheeda iyo dadka Itoobiyaanka ay la hadlaan, farta Amxaariga ay wax ku qoraan. Markay farta Amxaariga ku qoraanna, taariikhdooda Itoobiyaanka ah bay Etoobiya wax ugu dhigtaa dadka. Kuma qorto taariikhdan caadiga ee milaadiga ah een inagu adduunka uu ku shaqeeyo, ooma dhigto Etoobiya.
Waa soo koob, soo koob, okay.
Waan kuu soo koobayaa, walaale Mawlid. Hadday argagixisanimo imaato, ina adeerow, waxaanu ognahay argagixiso labada maamul ee hadda maamulka Somaliland iyo maamulka Khaatumo, labada maamul ee dhinacyada ka jira waa Somaliland iyo Puntland. Waa argagixiso number one, caalamkana waa la yaqaanaa inay argagixiso yihiinna. Waxaan kugu sheegayaa, fiiri, argagixisada ma aha oo keliya inaad dagaal gasho. Argagixisadu waa inaad sympathize u noqoto, waa inaad aidhigooda inaad buunbuuniso, waa inaad waxa ay sameeyaan waa inaad jeclaato. Fiiri, siyaasiga ugu weyn waxaanu ognahay, Mawlidow, inuu shalay markii Aadan Yabaal la galay uu lahaa "Allahu akbar" uu soo qoray. Macnaheedu maxaa weeye? Waxaa weeye he is one of them. Faysal Cali Waraabe, anigu waan ogahay adeerka inuu yahay, laakiin I don't give a shit because fiiri, reer dhan iyo dowlad dhan baa waxaad ku tilmaamaysaa.
Ma Faisal horta macnaha topic
Dhegeysanaayo. Mawlidow,
Ninkan
Idinkaa bilaabay, adeer, anigu waa idinka aqoon badanahay.
Maya, waqti badan baa istaagaraad waa
Soo gabagabee.
Waanu ku dhegeysanay, garaad, haddaba aan in yar dhegeyso, anigu 2 daqiiqo.
Adeerow, Puntland baa imaatay.
Aniga Laascaanood joogo.
Inaan faan looma baahnayn.
Inaa muud kala dee.
Anaa Ceerigaabo joogo.
Garaad, maya, hadda waa laga xisooday, naga aamudeynaya.
Soo Hal qof oo
Garaadow, anaa diraya Mawlid Garaadow.
Muud gala. Inaad muud gala markaan idiin soo
Garaadow, waxaanu maqalnay inaad dhegeyso haddaba ilaa caqli leenahay.
idinkama soo dhexgelin inaadeer, muud gala.
Cabdiraxmaan yarkaa ha dhamay, ha dhamay intaas.
Mawlidow, hadalka ii soo dhibtay.
Dhamayn maayo dee, anna runta ku caddayn lahaa waxay dhexdeeda ku hadlay.
Waxaan siin doonaa Libaax ninkay ku qorantay iyo libaax Laasqoray baan siin doonaa oo iyaguna Somaliland iyo Puntland
Muud gala. Muud gala. Fiiri.
Maanta dhan baan joognaa anigu.
Eedeymaha waay.
Mawlidow.
Today, Mawlidow, wiil yaroo Cali Saleemaano oo wariyaa jira oo Boosaaso shalay ka hadlay oo arrintan inay been tahay sheegay, in maxaa la dhihi jiray Gaylan Media iyo Deni tiimkiisana mulaaxa aysan dhaafinna uu sheegay. Wiilka xalay baa lala baxay, xalay baa la dilay wiilka, kow laga siiyey, ma fahanta? Wariyaha ahaa.
Waa Somaliland oo ku jirtaa baa tiri, soo maha?
Waa ku jirtaa, yes, because they are cooperate together.
Waa labada haddaba labada eedeymood ha laga jawaabo.
Wada shaqayn baa ka dhaxaysa. Waxaan kusoo gabagabaynaya, Mawlidow.
2 minute maan qaadanaya, Mawlidow, soo dhigaya.
Intaa waa kuusoo gabagabaynaya inaad Waa kuusoo gabagabaynaya, sugde, waa kuusoo gabagabaynaya.
Si yiri kaadi.
Puntland baa imaatay, ina adeerow. Puntland waxaa lagu leeyahay Daacish wax ka jira ma laha. Ma jeerteen suu u dhannaa dhammaantii Daacish buu wada noqday. Labada ninee ugu waaweyn, fiiri, waxaa lagu leeyahay hadda buuraa laga dagaalamay. Wax buuro oo laga raggii u waaweynaayo dhan ma jeerteen hal nin baa laga helay. Ninkaasna waa ninkii magaca lahaa. Ii sheeg, Mawlidow, adaa garanaya magaciisa. Odaygii maalinka dhaweyto muxuu ahaa? Magac qalaad buu leeyahay.
Kaba ku tukaday miyaa? Kaba ku tukaday?
Armaya, odaygii maalinka dhaweyto internetka markii la qabtay markiiba la dilay.
Loohaar, Loohaar buu ahaa.
Lohaar, Lohaar, exactly. Odaygii Lohaar keliya aa laga qabtay.
Su'aalahaas waa jawaabay.
Odaygiina waa la diiday in waraysi laga qaado, way qurgooyeen. 19-kii kale ee ugu sarreeyee Majeerteen lafihiisii oo dhan lahaana dhammaantood buurahay weli ku jiraan, Calmiskaad ku jiraan. Ma garanaysaa? Boosaaso magaalada lagu leeyahay iyo Garawe, wallaahi bilaahi tallaahi, laamaha ugu waaweyn iyo
Sultan, maxaa khaldan dee? Qofkan baroorey.
Marka inaadan fiiri, hadday imaato, waxaa idiin sheegayaa, hadday imaato in layscaayo, in waxa weeye laysjaafiyeeyo, in character assassination laisku sameeyo, hadday imaato, cid naga afdheer iyo cid luqadda anaa idinka aqaana, anaa idinka intelligencean, anaa caalamka intelligence oo dhan la shaqeeyo. Aniga laftarkayga, you don't know who am I working with.
Ninkan haddaba, ninkan de waanu baaricinay 2 saacadood.
Ii soo dhiib Mawlidow dee inaad
Waa garad, waa mahadsan tahay. Aan siiyo ragga kalena bal qolada Somaliland aan siiyo libaaxa utida ka jawaab.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Wararta dhammaantiin waad islaamayaan mayahow. Dee wuxuuna mar haddii meesha topic lagaga hadlayo idaacaday tahay, qofku inuu faan dee ka sheekeeyo maa. Meesha topic baa yaalla, qof baa la dilay baa la qofkan maxaa lagu dilay baa la sabab maa loo dilay, yaa dilay, su-aalahaasaan rabaa in dadka looga jawaabo. Laakiinse in cid la isku miidaamiyo oo marna Puntland lagu yaaco, marna Somaliland lagu yaaco, dee waxay caddaynaysaa wixii dadku lagu sheegay inay jirto. Horta kow, nimayahow, iyadoo dadkuba aan ogeyn oo qof Soomaaliya ba aanu ogeyn, ninka la yidhaha Gaylan Media baa soo dhigay warbaahintan oo warbaahinta la wadaaga. Waxan Gaylan Media intaasoo arrin, Mawlidow, oo Soomaaliya dhammi og tahay oo aan dadku ogeyn buu qoraal ka soo qoray, siduu rabayna waa u dhacda.
Waa nima jeerteeno, waa nima jeerteeno, sax.
Ra-iisul wasaaraha maalintii mooshinka laga keenayay isagaa qoray iyagoon dadku ogeyn. Sidii baanay u dhacday. 1000 arrin oo kale noocaa la midiina way jireenoo uu sheegay oo waxa weeye soodii u dhacay. Horta Gaylan Media nin fake qori kara oo waxa weeye war been abuur qori kara ma aha. Ninkan waa hadduuna run sheegayno aanay waxaan wax jira ahayn, maxay Khaatumo 15-kii Oktoobar bay Somaliland Laascaanood qabsatay. Intii ka horreysay Puntland baa haysatay. Haddii qof la dilay waxa la odhan jiray reer Puntland baa dilay. Intii ka dambaysana ilaa 2023-kii ilaa 2007-dii 15-kii Oktoobarna, 15-kaa sanana Somaliland baa joogto. Haddii habar la jiiro Somaliland baa dishay baa la odhan jiray. Maantay noqotay Puntlandna ma joogto, Somalilandna ma joogto. Habeen walba qof baa madaxa la jabiyay oo loo soo duubtaa. Kan imanka la dilay baa u dambeeyey. Marka imanka meeshii Somalilandna ma joogto, Puntlandna ma joogtee, in meeshu ay goob argagixiso tahay oo adeera ugacliyo aan la isku hallayn karin oo qof waliba isqarxinayo oo waxa weeyaan qof kasta oo ogaada oo warbixinta gudbiya oo xataa annagu aanu ognaho xogaanu nahay dowladdan SSC lagu sheegayo maamulkan Dhulbaanta meesha ka samaystay ee loogadaahi aanay awoodin iyadoo argagixisada dadku Laascaanood dhexdiisa ku leynaysa inay tidhaahda ka daaya, kuma dhacaan, sababtoo ah waa laga awood badan yihi. Cabdimadoobe imika Buuhoodluu joogaa, intaasoo dhan buu meesha ka maqnaa. Muxuu fuliyay? Assassination buu fulinayay. Kuma dhacaan dowladda Khaatimo iyo dadkan la shaqeynaya inay ku dhahdaan jooji waxa ah. Meeshan argagixisaa haysata, waa xarun argagixiso, cid welibana waa og tahay. Maalintii reer Hagarkii Caligarigu ay isku laayeen Buuhoodle, waa kii sheegayey garaadkuye lahaa meesha waxaa jooga argagixisaa Buuhoodle ka talisa, Firdhiyana waxba kama aha. Hadduu Firdhiya awood leeyahay wur muu dadkan la kala hadlo. Horta niyo fallaadhi gilgilasho kaagama goda baa layidhi. Ninkan argagixisaa dishay,